Farqiga u dhexeeya qofka jaadka cuna iyo qofka aan jaadka cunin, ayadoo laga fiirinayo hadalka bes, nolosha inteeda kale shaqo kuma leh. Hadalka iyo saamaynta uu qoyska ku yeesho. Tajribada markaan ku leeyahay anigu jaadka mana cuno, wadaadkayguna ma cuno, ee waxaan kala jeedaa aniga waxaan ahay shakhsi mustashaar ah, shahaadana ka haysta, waaqaca bulshada maanta joogana ka warqaba. Inta aan arkay yaan xikaayada horta kusoo gudbiyey.
Daawada, dabcan waa Cabdirashka oo weli ka soo hadlaya tabinta shirweynaha saddexaad culimada Soomaaliyeed. Dabcan shirweynaha waxaa jirta hadalhays dabcan ee badan ee qeybaha doodaha dhaliyey oo qabsaday baraha bulshada. Hadalhaystaas waxaa qayb ka ah niica badiya oo dumarka xaaslayaasha ha loo sheekeeyo. Dumarka xaaska ah waxay u baahan yihiin in aysan caajisin oo loo sheekeeyo. Waxaa tiri oo ila joogtaa Aamina ee Xaashi ee Qabone, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dalada Soomaaliyeed.
Koowaad, Koowaad.
Koowaad. Aamina, soo dhawow. Hadalkaas wuxuu qabsaday baraha bulshada, qabsaday adoo ka hadlayay in gabdhaha xaaska ah in loo sheekeeyo. Weliba waxaa tiri ragga niica cuna aad buu u sheeka badan yihiin. Maxaa ula jeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qabta aniga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad u mahadsan tahay Rashka. Aniga ma aanan rabin inaan tacliijiyo. Sababta aan rabin waxay ahayd insaanka wacyigiisu waa kala duwan yahay. Qofku markuu hadlayo oo bulsho la hadlayana, wuxuu la hadlaa inta asaga ku garaadka ah. Waxaa fursad u heshay inay qofkaas fahanto, qofka asaga ku garaadka ah kow, qofka asaga ka garaadka iyo garashada sarreeya. Waxaa soo haray qayb saddexaad oo asaga ka garaad hooseysa. Qaybtaas xaq waxay u leedahay inay fursad u hesho sida ay rabto inay wax u fasirato. Marka bulshada waxaan leeyahay, dhib ma lahan sida aad rabto inaad wax u fasirto, laakiin waxaa fiican inaad kobac maskaxdaada ku samaysid. Arrintu waxay ku dhalatay, aniga waxaan ka hadlayey markaas qayb yar oo ka mida nolosha qoyska. Nolosha qoyska qayb yar oo ka mid ah ayaa waxay keensatay xiriirka inay isla hadlaan labada qof ee wada nool, macnaha ay u leedahay qaas ahaan haweenka. Waxaan soo qaatay eray ah in haweenka caqligoodu uu ku jiro dhagahooda. Mar haddii caqligii dhegta uu galay, dheg maxay dareentaa? Maqalay wax ku dareentaa. Maadaama caqligii uu dhegta gala, marka waxaan codsaday dadku inay la hadlaan raggu xaasaskooda. Tusaalahan wuxuu ahaa marka tusaale gaaban oo aan u soo qaatay si shakhsiya, aniga tajribadeydana ka soo qaatay, farqiga u dhexeeya qofka jaadka cuna iyo qofka aan jaadka cunin, ayadoo laga fiirinayo hadalka bes. Nolosha inteeda kale shaqo kuma leh. Hadalka iyo saamaynta uu qoyska ku yeesho. Tajribada markaan ku leeyahay anigu jaadka mana cuno, wadaadkayguna ma cuno, ee waxaan kala jeedaa aniga waxaan ahay shakhsi mustashaar ah, shahaadana ka haysta, waaqaca bulshada maanta joogana ka warqaba. Inta aan arkay yaan xikaayada horta kusoo gudbiyey. Idinka ka bulsho ahaana waxaa idiin bannaan inaad baartaan. Sababku wuxuu yahay marka qofka waxaa laga rabaa ayaan codsanay inuu xaaskiisa la hadlo. Hal tusaaloo kaleaan rabaa inaan maanta ku daro. Cunto kala duwanaad Rashkow ugu martiqaaday, miiskaanay ii saaran tahay, waa nooc kasta oo la cuno, laakiin aniga waxaa iga maqan dareenka dhadhanka. Maxay macno samaynaysaa cuntada hortaa loo kala duwan? Wixii wax ku kala farqin lahaa oo wax kala bedeli lahaa ma haysto. Sidaasoo kale guriga iyo qoysaska waxa dhadhanka booskiisa u joogaa waa wada hadalka. Wax kasta wadaad haddaad keento, waxaa maqan dareenkii dhadhanka. Hadalku intaasu ahaa.
Waayahay, dabcan hadalkaaga tusaalaha aad soo qaadatay wuxuu ahaa jaad oo dhan maahane, dadka qaadka cunaa garanaya. Niic baa soo qaadatay. Niicaas maxaa ujeedaa?
Niicdu waa horta waxa ugu yar oo jaadka laga cuno. Wuxuuna ahaa halku dhig uun tusaale iska u ahaa. Wadaadada waxaan amray markaas ma ahayn ama ka codsaday inay niicda saxdaa soo qaataane, sidii nin niic cunoo kale inuu u hadlaan ka raba bes.
Waayahay, ma ku muuqata inaad dhiirigelinayso qaadka la cuno?
Marka hore waxaan ka cudurdaartay wacyiga bulshada. Hadalka aniga aan ka hadlayaa, qofka garaadkale wuxuu fahmayaa jaad ha la cunaysan ahayn, ee inay tahay saamaynta jaadka ka dhalata midii ugu roonaydoo ahayd qofka inuu hadlo. Taas bes macnaheeda inaan ka qaadanay ee aan ku suugaysano qoysaska macaan ee nolosha haysta. Macnaheedu maahan jaad ha la cuno, wax u dhowna maahan. Jaadka iyo nolosha uu qoyska ku hayana haddii la rabo in layska waraysto, warbixinno dheer dheer ayaan ka haynaa.
Waayahay, dabcan dadku waxay sidoo kale aad u fasirteen markaad culammadu ku tiri niic macnawani ah soo qaata. Ma waxaa ula jeedaa qaad yar keensada xaafadda? Maxaa ula jeedaa dabcan?
Kelimada macnawi, macnawi nolosha waxay wax u kala baxaan wax xisiyahoo muuqda iyo wax macnawiya. Xisigu waaba niicda laftirkeeda, waxa muuqdaa waa niicdii, laakiin saamaynta niicdu ay samaysay oo ay sawjkan si cunajaadka ay ku samaysoo kale yeelo, intaas unbaa hadafku ahaa.
Waayahay.
Macnaheedu muxuu yahay? Sheekee bes, sheekh.
Waayahay. Dabcan Aamina, dad badan oo daawanaya daraasado waxay ka sameeyeen qoys burburka inay kow ka tahay aabbaha qayla, wuxuu gabaa mas-uuliyadda reerka, masriifkii iyo wixii lagu dabcan wuxuu ku bixiyaa qaadka, ciyaalkiisa ma daryeelo. Se isku qabanayaan niica cuna iyo guriga u dhismaya?
Weli rashkay adaan bay fahmin. Niica cuna meesha ma taallo. Saamaynta niicdu ay samayso adiga noloshu kuu fadhiso, saamaynta oo ah sheeko noloshaada ku soo darso, intaas hadalku kama badna.
Soo macnaheedu maaha niica cuna oo keliya?
Laa.
Haye.
Saamaynta niic cunista ka dhalataa maxay tahay? Waa sheeko, soo maaha? Shiiq, adiga nolosha oo kuu fadhisaaye, wax alla wixii lagaaga baahnaa waad keensatee, sheekada ku dar. Intaas waa hadalka macnihiisu.
Waayahay.
Intii kalaad haysataa sheekadu. Waxaa soo haray kelimada ah ee burburka qoysaska waxa ugu badan waa jaad. Annaga burbur qoysna kama hadlayn, isbarbardhig ninka culummada iyo ninka jaadka cunan maba aanaan ka hadlaynba. Keli ah waxaan ka hadlaynay faa'iidada haweenka ay u leedahay in lala hadlo.
Waayahay. Iyo dhisma og yahay markaan aad u dhex galno tusaalahaas, nin niic cuna oo xaafadda taga iyo nimaan niic cunin nolosha u fadhiso, dhismaha labadaas qoys iyo dhisma og yahay?
Si guud markii looga hadlayo qoys reer ah oo nin culumaa uu hogaaminayo, wuxuu haystaa baahiyaashii kala duwanaa ee nolosha. Maxaa ka maqan? Hadal. Niica aan soo daysanay oo macnawiga ah waxay ahayd sheeqow hadalku soo dar, tawaasul iyo xiriir samee, haweenka hadalkaa saameeye. Laakiin qoyska kale waxaa ka maqan nolosha inteedii kale, waxay haystaan hadal bis. Inta udhexaysa waa intaas.
Waayahay. Mararka qaarkood sidoo kale waxaa laga hayaa inaad tusaale kusoo qaadatay waqtiga Nebiga sal ly slam, nebiga Caasho inay bartami jireen, tartami jireen, dhowr mar Caasha dabcan laga badin jiray. Ma waxaa leedahay wadaadka hadda jooga gabadh lama sheekaysto, lama kafto, maa leedahay?
Tusaalahaas aniga ma soo qaadan.
Ma waxaa leedahay?
Ma soo qaadan ba aniga aslan. Kamana aanan hadlin xadiiskaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd su-aashaas gabadhii keentay inay jawaabta sheegto.
Laakiin waxaa leedahay wadaadada inay sheekeeyaan looga baahan yahay.
Anu meesha aan taaganahaa waxay tahay ilaa ay hadda ninkii ifahma wuu ifahmee, ninkaan ifahmina ha soo koree. Niic macnawiya qaado, waxa niica ka dhasha oo ah sheeko furan, oo ah romansiyad, oo ah axlaam iyo rajo qofka in loo abuuro oo hankiisa la kasbado, ha lagaa helo, shiiqow.
Waayahay, waa masan tahay. Waxay ahayd dabcan Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee dalladda haweenka culimada Soomaaliyeed, Aamina Xaashi Qaboone.
Adaa mudan.
Iminka wuxuu ahaa waraysiga aan ka qaadnay soo jeedinteeda ciwaan ay ku qornayd hadal halkaasi ka tiri oo dood badan dhalisay, taasoo ahaa in haweenka loo sheekeeyo. Waa masanta markale.
Adaa mudan.